Tartankan oo socday muddo 3 isbuuc ah waxaa ku tartamayay 14 kooxood, kuwaasoo laga kala soo xulay dugsiga sare ee iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Tartankan ayaa ah mid sanadkiiba hal mar la qabto, iyadoona sanadkan uu yahay sanadkii labaad oo uu qabto iskuulka Macruuf Primary and Secondary School oo kaalin weyn kaga geystay waxbarashada magaalada Baydhabo. Taageerayaasha kooxdani ayaa si mugle ula socday ciyaarta tan iyo intii ay bilaabatay. Gebagabadii tartankan ayaa isku soo hareen laba kooxood oo kala ahaayeen Form 4 D iyo Form 4 C, iyadoona ugu dambeyntii koobka ay qaadeen kooxda Form 4 D oo ka dhisan iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Cabdiasiis Maxamed Cabdiraxmaan iyo Jeele Cabdulaahi oo labadoodaba kabtan ay u ahaayeen labada kooxood isku soo haray ayaa ka hadlay dareenkoodii, ayagoona sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin sida sharafta leh uu soo gabagaboobay tartankani.
Maasha Allah, eedan faraxsan may boorti iskuulkan gore oo nin gobdo sports yana madalama nin gobdo hadana kowle mininge eedan ka faraxsan iskuulada nin gobdo kalna maaragna, jaamacad waa baarna, laakiin iskuul maaragna may baa guul iyo guul darab garoonku hengale geek eedan faraxsan meelan hadeeri dadkun hareemni ya may be wallan si kor in line ma si una ko madin oo garoonka galaan si una hayni iyo si una nin aragay taageerayaalka banaanka roog iyo ciyaaryahanada kale si nin xisaabtamay, laakiin may eedan ka faraxsanaa finaalku noqoyni.
Eedan ka faraxsanaa guulo oo muhiimka ah ana fasalkay meelaha geeka meelaha aan hooy eed eedan ka faraxsanaa. Mayba kaloo ka faraxsanaa meelaha maamulkaana meelaha iyo dadkii oo ku dambooyey guddiga sportiska iskuullada Macruuf, iskuulka Macruuf. Mayba eed iyo eedan ka mahadnagay dadka oo meelaha sportka abaawuli. Mayba haysanaa meelaha maamul eed iyo eedan fayla magaalada Baydhabo banaan ka jarna meelaha iskoolada oo meelaha oo hadda oo maamul oo sports sanad walba lan qobodow. Waa sanadkii oo saddexaad oo una qaadayn. Eed iyo eedan ka faraxsano guulaana geeka deeri. Dareenkay eed iyo eed dareen oo meelaha aad la qiyaaso korme eed iyo eedan ka faraxsano guulaana deeri abtay mayba.
Cabdi Isaaq Maxamed, gudoomiyaha midooda ardayda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tartanka noocan oo kale ah si loo helo isdhexgal bulsho, asigoona sheegay inay mar walba dhiirigelin doonaan ardayda dhigata iskuulka.
Alxamdulilah, geeka mayba nibatanin ka dhammaaday tartankii oo mayba kubadda cagta oo nin socday muddo bale eh yaa mayba geeka nin ka dhammaaday sugulle. Alxamdulilah, ugu dambeyn mayba la hadheelay qaab oo mayba knockout home iyo away, kooxooyinka mayba fasalada oo dhan mayba aan kulamaayeen. Ugu dambeyn mayba laan gudbay quarter final. Ugu dambeyn mayba final kee geeka mayba gebagabadiis mayba asla teeganne. Alxamdulilah, mayba nin ka dhamaaday nabadda nin ka dhammaaday sida aadadana banin hayti kolley dadkan ku duwanayni hayti mayba anti mad walba sports iyo nay walwalba mayba dhalinyarta niyadan dhasa oo mayba wanaag leh mayba oona ku shaqayna. Insha Allah, hob ilaahay diidna mayba go'aankan ee hadafkan ee hob ilaahay diidna antan hata geegisin una sin mujahino isin hata daawada haytan maylening ayna kolley mayba boosameynta lening ay maana bilaw lening ay mayba nin kusii badan insha Allah qodobada kale iyo mayba tartamada kale hanin sii socdaan yaa kusii badan insha Allah iyadiyoona iyadan mas.
Iskuulka Macruuf Primary and Secondary School ayaa kaalin mugle ka qaatay waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyadoona iskuulkan uu yahay iskuulkii ugu horreeyey oo qabto tartan noocan oo kale ah. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.